Shacabka ku dhaqan degmooyinka Jilib iyo Jamaame iyo deegaanada ku hareereysan ayaa waxaa lagu qasbay banaanbaxyo ay dhigayaan shacabka, kuwaasi oo ay soo abaabuleen khawaariijta Al-Shabaab, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay ciidamada kumaandooska Danab. Banaanbaxani ayaa lagu sheegay inuu yahay mid looga soo horjeedo xiriirka Yahuudda la sameysay maamulka waqooyi galbeed ee Soomaaliya, iyadoo shacabka lagu qasbay ka qaybgalka islamarkaana la adeegsanayay cabsi iyo sidoo kaleeta handadaada. Waa cabsigelin iyo sidoo kaleeta handadaad toos ah oo kooxda Al-Shabaab ay kula dhaqmayeen dadka shacabka, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay taliska ciidanka kumaandooska Danaba. Haddii aad ka xuntihiin xaaladda maanta taagan, Shabaabay, ogaada in heerka ay maanta ummadeena marayso idinka ayaa gaarsiiyey. Waxaad curyaamiseen dalka oo dhan, ayaa lagu yiri sidoo kaleeto bayaanka ka soo baxay taliska ciidanka. Sidoo kaleeto waxaa lasii raaciyey dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba, adigoo sidoo kaleeto gudaha dalka keenay dagaal caalami ah. Waxaa la gudboon inaad ka tanasushaan fikirka Alqaacidada, aadna joojisaan qaraxyada, caburinta shacabka iyo sidoo kaleeto daadinta dhiigga, halkii aad ku qasbi lahaydeen cabsigelin iyo sidoo kaleeto colaadyo kala duwan, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxaya ciidanka Danaba ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana bayaankani lagu caddeeyey in kooxda Al-Shabaab ay qeyb weyn ay ka qaadatay in dagaala caalami ah ay gudaha dalka ay ka dhacaan.